Barnaamijkeena falanqeyntan waxaan ku korstaagi doonaa kuna falanqeyn doonaa Sabtida maanta arrimo waaweyn oo ay ugu badan tahay qadiyaadka iyo khilaafaadka ka taagan Somaliland ee dhinaca doorashooyinka iyo weliba waxyaalaha marxaladahan haddeerta Somaliland seebay uga gudbi kartaa. Waxyaalihii hore dabcan haddeerto dhacay maxay ahaayeen? Maxay beesha caalamka oo iyaduna arrintan markii ugu horeysay ka hadashay si mowqifkeeda ka caddaysay ay ka leedahay? Muddo kororsigana muxuu keeni karaa? Maxayse mucaaradka ku dameyn karaan? Maxaase la gudboon dadka dabcan muwaadiniinta caadiga ah ee deegaanadaasi ku dhaqan? Dabcan arrimahaas ku falanqeyn doonaa barnaamijka qodob iyo qodob isugu kortaagana. Waxaad ogtihiin lana socotaan in aan in badan falanqeynay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ay ka go-oneed muddo kororsiga iyo islamarkaana in uu ka takhaluso ururada ama xisbiyada marka hore hadeerto dabcan ururo noqonaya bisha December ka hor, marka ay dabcan 10 sanadood kadib markay 10 sanadood kadib ay ka dhamaato muddadu, taasoo u eg in jiitankaasi uu soo gaadhsiinayo xilligaas. Sida iska cad ee muuqata, Somaliland waxa ay runtii ku jirtay inteeda badan horta, inkastoo de marka horeysaba waxa ama nidaamka Somaliland loo yaqaano runtii ay ka jirto dood badan oo ku aadan Somaliland maxaa lagu define gareyn karaa. Laakiin marka laga hadlayo maamulka Hargeysa ka jira iyo dowladda Hargeysa ka jirta, waxaa loo yaqaanaa Somaliland ama lagu tilmaamaa waa magac daba socda magacii gumaystuhu bixiyey, oo dhulkii gumaystaha markii Soomaalida dhulkeeda uu qeybsaday waxaa jiray magacyo loo bixiyey dhulka Soomaalida oo loogu nisbeeyey wadamadii gumaysanayey, ayadoo qeyba loo bixiyey British Somaliland qeybta waqooyi, oo tusaale ahaan wixii loo soo gaaro duleedka dooxda Nugaal Valley, duleedka magaalada Garowe, oo runtii hadeerto magaalada Garowe qarkeeda ah, ilaa iyo wixii inta laga gaarayo Lowyacaddo dhankaasi, dhankana laga gaarayo ilaa Wajaale ayaa loo yaqaanay Somaliland. Dhinacanna Hawd baa loo yaqaano. Ingiriiska ayaa intaas xuduud u samaystay. Wixii ka dambeeyay xagga galbeedka ka xigana wuxuu u bixiyey reserve area, oo aag asaga reserve u ah oo uu ka dhigto. Reserve macnaheedu waxaa weeye waa kayd, inuu kayd ka dhigto ayuu ugu talagalay. Waana dhulkii markii dambe Ogaadeniya loo bixiyey, maantana Soomaali Galbeed baa loo yaqaanaa. Wixii xaggan ka xiga markaasi xeebaha ama badda Casab Red Sea ka xiga, dabcan ka xiga waqooyi galbeedna, waxaa loo yaqaanay markii hore waxaa loo jiray Italy, waxaa loo jiray France Somaliland, oo waxaa loola jeeday Djibouti. Markii dambe ayuu u bixiyey magacan dhulkii territorygii Faransiiska loo bixiyey markii dambe. Qeybta koonfurta wixii Garowe markaa duleedkeeda ka bilowda ilaa inta laga soo gaarayo xeebahan Raskambonina iyo areadaasna Talyaaniga ayaa haystay, oo Italia Somaliland baa loo yaqaanay, ama waa dhulkii Soomaalida Talyaaniga, dhulkii Soomaalida Ingiriiska weeye. Waxaan markaa magacyadano waxaa kaloo jiray markaa oo iyaduna sii socotay arrimo kale oo la xidhiidhay dhulka kale ee loo yaqaanay uu bixiyey High Juba, ama si kale waxa loo yaqaanay East Africa. High Juba waxaa loola jeeday wixii ka xiga dhulkan loo yaqaano dhulkan hadda markii dambe Kenya la siiyey inagu, laakiin NFD markii dambe ay u bixiyeen, oo iyagana ay ugu talagaleen inay Ingiriisku qaar u qaato. Marka Ingiriisku maadaama uu asagu aabaha iyo hooyada gumaysiga ahaa, inta ugu badan qorka ugu badan dhulkii Somali country, dhulka markii hore Soomaaliya baa la odhan jiray, dhulka Soomaalida la odhan jiray ama dhulkii Soomaalida baa la odhan jiray, sida ku cad taariikhyahanado dhan ay qoreen. Dadkii soo sahamiyey ee saancadaha ahaa ee usoo sahamiyey gumaysigooda horkacayena, markay soo ogaadeen waxay ku sheegeen inuu yahay dhul aada u weyn, dad aada u yar ku dhaqan yihiin, haddana dad reer guuraa ah, magaalooyinku aad iyo aada ugu yar yihiin. Waxaa laga hadlayaa xilliyadii ay imaanayeen nimanka sancadaha iyo basaasiintoodu, waxa ay ahayd ama sahamiyaashoodu, waxaa laga hadlayaa in magaalooyinku ay tirsanaayeen. Magaalada Saylac iyo magaalo ahaan waxaa jiray Saylac iyo Berbere oo kale iyo dhinacanna Bulaxaar iyo aandhaho Bulaxaar iyo magaalada Baargaal iyo magaalooyin noocaas, Bandar Qaasim, magaalooyin kooban kooban, Muqdisho ay oo Muqdisho markaa loo yaqaanay, iyo magaalooyin kow iyo laba iyo saddex la odhan karo ayaa ka jiray wadanka oo dhan, una badnaa magaalooyinka xeebaha saaran, markaa dhulka xeebaha ku yaala. Dhulka kale waxay ahaayeen dad iska xoolo dhaqataa, xoolahoodaas marba meel u rarta. Reerka Hargeysa ka guura hadduu doono Jigjiga uu guuro, ka Jigjiga kasoo guura hadduu doono Burco yimaado, ka Burco ka guura hadduu doono tago Gaalkacyo. Yani dad iska reer guura danahooda iyo roobkoodaas un cayrsada, dhul wada kayma ah Oo runtii maaragtay boqortooyooyinka ka jiraan ay ahaayeen kuwo kokooban oo ilbaxnimadoodu ay maaragtay ku xidhneed un keliya xoolaha iyo haragga iyo subaga iyo maydiga iyo waxyaalaha noocaas oo kale bay ahayd. Marka dhulkii waa lagu habsaday, gumaystihii baa magacii ola baxay. Marka magacan Somaliland halkaasuu kasoo jeeda, macna ahaanna waa sidaas. Marka arrintaasi runtii waa complex marka si loo eego, oo dadka dhalinyarada ah ee maanta 30 jirka ah ee ku dhashay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ku dhashay in loo sheego saa loogu sharaxo waa mamnuuc, oo kama jirto iskuulada waxbarasho loogu talagalay in dadka taariikhdooda lagu baro. Marka la eegay manhajka, mana aha waxaan wax inagu ayna sameynayno. Manhajka Somaliland dadka yaqaana ayaa yaqaana. Waxaa loo sheegaa maaragtay taariikhda taariikh aan sax ahayn baa qaabka loogu sheegaa. Waxaa loo sheegaa in Somaliland weligeed ay Soomaaliya ka madax banaaneed, inay dal noqotay, in la ictiraafay, inay haddana laba dalo isku darsaday ahaayeen. Waxaasoo dhanna waa khalad, waa khalad. Taariikhda sideedaba taariikhda marka la fiiriyey bini aadamka oo dhan taariikhda laba qolo ayaa bedelay. Taariikhda marka la fiiriyey, labadaa qolona waxay ula jeedeen, waxaan waaya Cabdillahi bin Salaam oo aad garanaysaan, asxaabigii reer Madiine ahaa ee aadka uga warramay baad si wacan u garanaysaan. Taariikhdu sideeduba lama bedelo. Taariikhda haddaad bedesho, waxay dadkaagu noqonayaan dad aqoon ahaan aan la jaan qaadi karin lana doodi karin dadka qof aqoontii iyo xogtii rasmiga ahayd iyo wixii haya. Taariikhda sideeda loo sheegaa. Waxaa la sheegaa Somali country wadan buu ahaa. Yes, wuxuu ahaa wadan dowladnimo wada gaadha oo waddanka hore ka talisa ma jirin, laakiin waxaa jiray hab Soomaalidu isugu xidhneed. Oo muxuu ahaa? Habka reer guraanimada iyo habka boqortooyooyinka ku astaysan qabaa'ilka, oo markay la gelayeen dagaalka Boortaqiiska, Soomaaliya o dhan baa la dagaalantay. Oo markii Imaam Axmed Gurey uu la dagaalamayey Abasinia, Soomaaliya o dhan baa la dagaalantay. Maxaa Soomaalida isku xidheeyey? Waxaa isku xidheeyey wargaala, diin iyo af baa isku xidheeyey iyo dhul la wada difaacayo. Markii Guray Gaale la dilayay, Jigjiga iyo dhulka la xoreynayay, Soomaaliya o dhan baa la dagaalantay. Shalay taariikhda dhow baa laga hadlayaa, the close one, like tii Daraawiishta, Soomaali oo dhan way ku jirtay. Waa loo kala badnaa karaa, it doesn't matter, laakiinse Soomaali oo dhan way ku jirtay. Oo dabcan halkee lagu aasaasay? Magaalada Burco duleedkeeda baa lagu aasaasay Daraawiish. Dadkii ugu badnaa ee marka ugu horreysay asaaskeeda ka qayb qaatay, marka laga reebo lixdii nin ee founderska ahaa ee ka yimid Maka ee Berbere yimid, ee lixda nin ahaa, dadka badankooda Burcay kasoo jeedeen. Marka hore taariikhda Daraawiishta wax ka asaasay raggii ugu miisaanka cuslaa maxay tahay? Waxay kasoo jeedeen dhulkaasay kasoo jeedeen. Waa jireen dad Berbere joogay oo markiiba ka hor yimid, way jireen, laakiin waa caadi taas. Yani wax dadku mowqifyada way iskaga hor imaan jireen. Marka maxaa meesha ka baxaya? Waxaa meesha ka baxaya aqoontii rasmiga ahayd baa horta meesha ka baxday. Taas marka waxay adkaatay in la controlo ama wax u sheegi karto qof yacni taariikhdii wax loo dhigay ama wax lagu baro dhan ay bias tahay, taariikhdiisii halgankiisii laga bilaabay maaragtay jabhadihii adduunka oo dhan. Markaad fiiriso adduunka oo dhan, the entire, waxay isku dayaan taariikhdooda inay marka dambe sii fogeeyaan. Mar more aad taariikhdaada fogeyso, waa more aad ilbaxnimo dadkaaga tusto. Qofka ilmaha caruurta aad waxbarasana han uu yeesho. Haddaad ilmahaaga 80s aad uga bilowdo taariikh ama 60-ka uga soo bilowdo oo aadan uga soo bilaabin Axmed Gurey 500 oo sannadood aad dib u celin, ilmahan seeba ula jaan qaadayaa nin lagu soo ababiyey in 500 oo sannadood, 600 oo sannadood uu talinayey oo dagaalamayey oo isxoreynayey oo ilbaxnimo lahaa oo diin lahaa oo mabaadi' lahaa? Bal sheeg, iskuullada Somaliland meel lagu dhigo ma jirto taariikhdii Axmed Gurey, taariikhdii Daraawiishta. Waa in la dhigo wa. Marka ma iyo anfacaysaa horta? Iyo anfacaysaa, waxay anfacaysaa taariikhda. Maxaa loogu talagalay taariikhda? Waxaa loogu talagalay in ay aadanuhu wax ka bartaan nolosha, qofku in ay hogaamiso, inuu qofkanu han iyo miisaan yeesho, inuu waxaan u yahay. Haddana waan arkay inuu dad badan oo waxay ku odhanayaan Soomaali haddaan, wallahi Soomaali haddaan garanayo meel aan uga baxo waan ka bixi lahaa. Dad baa kugu odhanaya. Haddaad tiraa waayo, maxay yihiin Soomaali, buu ku odhanaya. Soomaali maxay tahay? Maxaynu nahnay? Ummad iscuntay bayna, ummad baabaday bayna, waxba maynaan ahaa jirin weligaan, saas ahaan jirin, qabiil qabiil bayna isku haysan jirin, saas ku odhanaya. Lianna qofkan waa qof dhalinyaro ah, looma sheegin Soomaalidu in ay mar ilbaxnimada oo dhan ee Geeska Afrika ay muunadu ahay. Ilbaxnimada maxaa ka mid a? Qofku in uu sariigto oo diido in la gumaysto. Ilbaxnimada maxaa ka mid a? Qofku inuu diintiisa daafacdo, afkiisa daafacdo. Gumaystayaasha adduunka mid aynaan la dagaalamin oo inaan ka guulaysan ma jiro. Looma sheegin, ma yaqaan. Haddaad u sheegto waxaa ma maqashad ku tiraahdo, wuu kula yaabay, waxaas oo khuraafaad buu ku dhahaya. Leanna basic baa ka khaldamay, basic baa ilmaha ka khaldamay. Markii wax loo soo dhigayey ayaan loo sheegin. Iskuulkii hoose, dhexe, sare, Ayaan loogu soo sheegin. Kutub kaloo la qoray oo la weeleeyena ma jirto. Markaad xoogaa sii murantaan, wuxuu kuleeyahay, "Adigu soo reer hebel ma tihid? Reerkayga reerkiina ka adkaa jiray, hebel baa naga dhashay." Wuxuu kusoo tirinayaa shan nin oo ama jabhadaha ama dagaal oogayaalaha ama adduunka dadka laga carara ahaa, oo in yani laga faano, dadka laga faano. Adduunku dadka criminalka ah xabsigay u sameeyeen, xabsigay ku ridaan, laakiin kuma faanaan. Inagu laakiin nin ama dowlad burburiyey ama qabiil maxay tahay u dagaalamay ama meel isbaaro dhigtay buu ku odhanaya, "Hebel baa naga dhasho, geesi." Muxuu geesi ku yahay dad walaaladiisa hadduu xitaa dilay? Kama soo qaad anigu qabiilkayga hadduu dilay, muxuu ku faanaya? Ma wax lagu faanaa inaad dad muslimiin oo walaalada oo Soomaaliya oo kula qadiyad oo kula dal oo kula deegaan oo kula dhashay aad disho? Halkabay adduunka lagaga faanaa? Ma jirto adduunka meel lagaga faano. Adduunka oo dhanna Yurub yaa ka dagaala badnaa, dagaalo sokeeye yaa ka dagaala badnaa. Xataa dagaalkii labaad ee adduunka oo adduunka oo dhan ku dagaalamo siyaasad iyo dhaqaale ahaabay fool xumeeyaan, ayagoo ka xun in dagaal intaa leeg uu dhex maro. Haddeerto saasay sooga hayaan, iyadoo maalin walba dagaal dhici karo ayay caqli iyo cilmi iskaga hayaan. Intaasoo dhan marka waxay keenaysaa in jahawareerkaasi xoogan uu mararka qaarkood gacmaha inaga xidhayo, oo si aynu dadkeenni wax u fahansiino aynaan garanay, inagoo isku dayna laakiinse inay wax fahansiino oo isku dayna inaynu maaragtay ama taariikh ha noqoto ama ha noqoto sidii adduunkan laisku soo loo soo kala waaday, ama ha noqoto dabcan sidii Soomaali soo noqotay. Marka overall Soomaalida dabcan deegaankaasi ka jirta, waxyaalaha ay haysteen ee Soomaalida kale ay kaga duwanaayeen badankeeda, gaar ahaan dee jamhuuriyaddii intii kale, waxay ahayd uun xoogaa nabada oo magaalooyinka qaarkood ka jira. Ma aha dhulkii Somaliland oo dhan in nabad ka wada jirto. Qaar baa dhibaatooyin dagaalo ba'an, qaar baa maxay tahay maalin walba dad lagu dilaa magaalooyinka waaweyn weliba ka mid ah, oo weliba Somaliland ay haysato ama ay ka taliso, oo Laascaanood ka mid tahay, oo Ceel Afweyn oo dad badan lagu dilay iyo duleedkii Sanaag ay ka mid tahay oo isku dileen dabcan. Waayo dee dowladnimadu haddaysan maaragtay law enforcementigu hadduusan marka horeysa uusan dhisnayn oo uusan ku dhisnayn maaragtay hab nidaam adag, dee dadku isdilayaan, hubkii uu iska yaalaa. Haddana yeelka marka laga hadlayo magaalooyinka waaweyn nabad lagu naaloodo baa ka jirtay, laakiinse aan wax kale oo badan isa sii dheerayn. Waynu eegi doona waxyaalaha kale aan sii dheerayn. Tiibaa haddeerto marka iyadana haddeerto question mark uu fuulo oo calaamad su-aal baa kusoo degtay oo kaga soo degtay. Marka waxaynu eegi doonaa marka u horeysa intaas waa waxay tahay uun yaro taxliilin iyo inaanu fahansiino inaysan jirin Soomaali haba yaraate dowlado loo kala aqoonsaday. Way ficnaa lahayd Soomaali dowlado loo kala aqoonsanaa lahaa markii horeba. Gumaystuhu hadduu markuu ina qabsaday uu dowlado ina sii lahaa, uguma talagelin inuu dowlado ina siiyo. Hadeertana kuma tala jiraan inay dowlado fara badan oo codad ku leh Soomaali dhexdeeda, I mean golayaasha caalamka dhexdeeda, ay u aqoonsadaan. Oo Carabtan bayba la yaaban yihiin 100-ka jamhuuriyadood noqota ee yaryar ee mid walba cod ka leeyahay, ee hadeerto maaragtay adduunkii ku badatay 57 dal oo caalam islaamiya jira. Lama rabo arrintaas. Ha ku fakirina in ay jirto in wadan dambe oo muslin ah oo go'a xataa ma aqoonsanayaan dunidu, weliba reer galbeedka iyo waxaas ma aqoonsanayaan, lianna waa political maaragtay views oo ay ka qaateen aragti dhab ah oo ay dhaheen annaga no more wadamo kale aqoonsamayno. Waad aragteen haddeerto marka wadamada laysku darayo oo dhan ama laysku darayo ururka ugu weyn marka laga reebo golaha guud ee Qaramada Midoobey wadamada ku jiray 192-da dal waa muslimiinta ugu weyn. Ururka la yidhahdo the Organization of Islamic Conference ayaa ugu weyn oo ah 57 dal oo ay ku midaysan yihiin. Inta badanna markay noqoto arrimaha waaweyn waxay ka qaataan go'aamo isku wada mid ay ka qaataan. Inta badan shirar bay isugu yimaadaan, cambaarooyin bay soo saaraan. Waxaasoo dhan waa counting, waa la count gareynaya. Marka qaybta labaad waxaan ku eegi doonaa dabashan qiimaha leh. Haddaba maxaa ka soconayay Somaliland? Sebay wax u dhaceen? Dabada qaybtan, qaybta labaad waa falanqeyn Somaliland. Horta waxyaalihii ka dhacay beryihii ugu dambeeyey oo dhan waad ogeydeen, laakiinse waxaan rabaa dhowr arrimood in aan horta marka horeysa dib idinku celiyo. Marka horeysa horta waxaan u malaynayaa bishii December ee sanadkii hore ayaan idiin sheegay ama falanqeymahaygii faallooyinkii aan ka dhiibay waxaa ka mid ahaa in Muuse Biixi uu doonayo in uu dhowr arrimood, dhowr tallaabo u qaado, oo ay ka mid tahay marka horeysa isagu inuu ku darsado.
Inuu cadaadis aada u xoogan uu saaro xubnaha, gaar ahaan kuwa mucaaradka ee baarlamaanka, oo ku jiro guddoomiyaha mucaaradka, xisbiga mucaaradka kasoo dhex baxay, kaasoo ilaa xad uu wiiqay marka laga reebo ayamihii dhaweetay uu xoogaa yara activity-ga uu sameeyey, uu yiri waxbaan ansixiyey waxaas. Marka hore oo dhan waxaa laga dhigay nin aan awood lahayn baa laga dhigay, baarlamaankii baana badankiisa laga kaxaystay, waxaana lagu karbaashay in uu dabcan ta Muuse Biixi uu ku khasbanaado ama uu dee maarata uu noqdo qof fadhiida oo meesha magacyaal ka noqdo. Waxyaalaha kale uu sameeyey waxay ahayd inuu 2 sannadood uu dalbanayo inuu ku darsado, tina way dhacday, uu ku darsado. Waxaa kaloo jiray in uu doonayey ama uu doonayay inuu xisbiyada soo jireenka ahayd, maaragtay, dee tabaca faraha badan uu galay, 10-ka sannadoodna jiray, in uu meesha ka saaro. Tiina dabcan sida isagu hadeerta xisaabtiis u socoto uu isku dhufsaday oo way dhacday. Waxaa kaloo jiray, waxaan idinku yidhi Muuse Biixi ayaama ka hor, wiiga ka hor, 2 bilood ka hor, bil ka hor, barnaamij aan duubay waxaa kamid ahaa barnaamijyadan ku idiin sheegay. Muuse Biixi dhowr arrimood buu isku dhufsaday oo doonaya inuu wada gaadho. Kow, inuu horta isagu ku darsado, markuu ku darsado xisbiyada inuu baabi'iyo, inuu xisbi isagu la soo baxo, oo weliba waxyaalaha hadeerto marka hore waxaa laga filfilayay inuu xisbi uu la soo baxo, qof kale uu ku magacaabo magacyo ka dhowto rabo inuu isagu oday ka noqdo. Laakiin haddeer waxaa la sheegayaa xisbi uu gacansaar la leeyahay iyo miduu isagu iska leeyahay, labadaasba waxaa suuragala labada inuu kasoo baxo, la soo baxo. Mid gacansaar uu leeyahay macnaheedu waxaa waaye dabcan UCID sumayda aqoon inuu gacansaar la lahaa jiray xukuumadihii inta badan soo maray, oo mararka qaarkood waxaa loola jiray urur mucaarada uma eka loola jiray. Dadka waxaan sheegayaa ku ah maaragtay kasoo horjeeda ayaa dhihi jiray. Marka hadeertana waa saasoo kale waagtay, urur noocaas oo kale buu la soo baxay. Weli waxay u badan tahay baa layidhi in deegaanadan darafyada ee ayaga xisbi la-aanta sheegta oo dee runtii matalaad aan ku lahayn, kana mid ahayn dee nidaamkan gonogosadka Somaliland ee 2001-dii aftidii la qaaday aan ka mid ahayn, go-itaankii hore 1991 kiina aan ka mid ahayn, la doonayo mid lagu maxlalo in lasoo saaro saasoo kale, oo kadibna isagu uu yeesho oo uu dhangadu isticmaalo ay noqoto la gacansaar dhowna lale iyo miduu isagu leeyahay. Marka meesha maxaa ka muuqda? Meesha waxaa ka muuqda, marka waxaa ka muuqda hadday u hagaagto in uu laba awlal isi saaray, oo ah raggii meeshan tunweynta ahaana bedel, xitaa hadday ilaa xad u suura gasho, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin xisbiga Wadani oo kale xitaa haddii uu tartamo uu soo bixi karaa, maadaama taageero aada u badan uu leeyahay. Laakiin haddii lagu qanaciyo baa layidhi Wadani marka horeba hadeerta ay sidan ku tagaan oo muddo kororsigan iyo waa dhacdeen idinku, anna ma dhicina waan kororsaday, iyagoon waxba la weydiin oo oo aysan noqonin wixii wax laisla raacsan yahay aysan noqonin, uu sidaa ku tago, waxaa la yidhi way fududaanaysaa in sanad kadib ama 2 sano kadib, marka sanad kadib marka doorashada xisbiyada la qabto ama xagaaga dambe, xagaaga soo socda marka la qabto ama guga marka la qabto, in loo cagwareejiyo oo tusaale ahaan xisbiga Gaboose oo kale lasoo saaro, iyadoo oo lagu shubo karo. Leanna qofka waxaan loo yaqaano markaas qofku in uu sameeyo dictatoriyad iyo inuu sameeyo qofku go'aano aad marba inbuu fujiyaa, qofku marba inbuu qabsadaa, haddii inuu u go'do inta kalena wuu raaciyaa. Waayo mowqifkiisa hadeerta ugu weyn wuxuu u arkaa qofka trade-ka ugu weyn u ah Ciro oo taageerayaal badan leh ayuu arkaa. Marka Ciro maadaama uu taageerayaal aad u badan leeyahay oo miisaan aad u badan uu ku leeyahay siyaasadda Somaliland, gaar ahaan deegaanadiisa oo iyo deegaano kale oo xitaa kuwiis aan ahayn, waxay u ekaanaysaa in uu isaga yahay qofka iyo xisbigaas la doonaya meesha in laga saaro, waana meesha ugu badan ee u dhimanayso arrinta u dhimanayso. Waayo Faysal Cali Waraabe dee lix jeer oo hore ayuu tartamay, waxba muu helin, inkastuu yahay nin mar walba isagu sheega in uu yahay nin conservative oo Somaliland nimada uu isagu waa ninka keliya ee haddii uu ka qayb galo salaad jimco ah oo maaragtay laga hadlayo salaada jimcaha iyo khudbadii ku saabsaneed alla kacabsiga, wuxuu kusoo darayaa arrimo ku aadan Soomaaliya iyo Somaliland beri isdilay buu kusoo darayaa. Marka arrintaasi Faysal isagu wuxuu u qaatay inay Somalilandnimada wax tarayso, laakiin isagana shakhsiyadiisana waxba may tarin, ta aakhiradiisana waxba ma tarayso. Maalin walba inaad uun colaad iyo waxaa kiciso tana waxba ma tarayso. Odaytinimadiisa iyo miisaankiisa aqoonta laga filayay, waayo qof cashuurta Soomaaliya wax kusoo bartay, weligii isaga afkiisa ka sheegay oo yidhi weligay $1 aabbaha iyo hooyada toona igama bixin, dowladnimadii usoo shaqeeyey. Weliba isagu wuxuu ka mid ahaa dadkii dowladda Soomaaliya ilaa iyo intii dhacaysay la shaqeynayay. In uu dadka ugu sheekeeyo in ay ahayd dowlad gaara ama dad gaara oo dad gaara haysteen oo dad gaara lahaayeen waa iska sheekooyin tararaga. Waana laga yaabaa dee dabcan in dee ninka meesha ugu sarreeyey uu kolley de qof unbuu noqon lahaa, laakiinse dee nidaamkii dee Soomaaliya ka jiray.
Ee dee maarata militariga ahay, gacanta bira dadka ku hayay, oo dabcan dee keligii talis ahaa. Dee ma ahayn nidaam dee nin gaara lahaa. Nidaam wuxuu ahaa Soomaali oo dhan ay ku wada jirto, rag bay haayeen arrintaas. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo philosopher siyaasadeed ahaa, dee waaqicina ahaayo, nin waaqici ahaa oo isaga nidaamkaasi xidhay oo weliba dulmiyey oo dowladdiisii riday. Fiira, ninkaas haddii uu cid wax ku weyday taliskii militariga ee Siyaad Barre iyo kooxdiisii ay hogaaminayeen, qof shaksi ah, individual, haddaynu markan u tirino, inaynu Soomaali ahaan isku tirino, ragga markaa noolaa ee siyaasiyiinta ah, ninka ugu weyn wax ku waayey waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa kee ninka kale wax ku waayey? Ninka kale wax ku waayey maxay haysteen? SDF iyo marka iyaga waaba la dilay. Madaxweynahoodii kasoo jeeday SDF, Puntland kasoo jeeday, waa la dilay. Dee dabcan Siyaad Barrena ma dilin, militariguna ma dilin, askariyaa dilay oo isla qaraabada ahaa. Laakiin wadanka markaa yar ra'iisul wasaare ka ahaa, yaa ugu awood badnaa wadanka? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa la afgembiyey. Ninka la afgembiyey isagu ahaa, isagaa dhifangareeyey oo si wacan u sheegay. Saasa marka looga doonaya. Taariikhdu waa sidaas. Taariikhdu waa intaa Cigaal sheegay oo kale. Taariikhdu been ma noqoto, bias ma noqoto, hebel baan necebahay ma noqoto, hebel baan jeclahayna ma noqoto. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii geystay baa geystay. Wuxuu yidhi faqash ayuu weliba isagu isticmaalay. Wuxuu yidhi nidaam bay ahayd, qabiil ma ahayn. Nidaam ay kudlad ah oo Soomaali oo dhan ku wada jirto, oo rag wax ku heshiiyey, oo ciidan leh, oo maxaa sirdoon leh, oo diyaarada leh, oo maraakiib leh, oo dowladnimo leh, oo vision leh, oo dhaqaala leh, oo wasiire leh, oo safiire leh, oo Soomaali Maxamed oo dhan. Wasaaradaha Soomaaliya dhowr jeer maalinta ka hadla, qaar baa loogu tegi jirin reeraha Soomaaliyeed. Dowladda waa loo dhammaa. Groupkaasa markaa ka wada shaqeynayay, platformkaasi haystay. Laakiin ma ahayn boqortooyadan sida Carabta oo kale oo ahna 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 nima kama jirin. Marka yani, laakiin hadda waxaa la doonaya, maadaama taariikhda dadka la doonaya in laga bedelo, dadkan la doonaya in cudur lagu beero, waxaa la doonaya in laga dhigo in dad gaar ay lahaayeen. Hadda ogoobe, iyadoo saas ay jirto, haddana waxaa wanaagsan waxa dowladaha qaarkood ay sameeyaane, nidaamyada dowladaha qaarkood ay sameeyaan waxaa ka mid ah markaad wixii wax ku dhaama hesho baa wixii hore la maagaa. Fiiri, Soomaaliya markaas militarigu haystay, Siyaad Barre haystay, waxaa ka jirtay waxbarasho bilaash, oo waxaa ka jiray caafimaad bilaash, oo waxaa ka jiray nabadgelyo, oo waxaa ka jiray qiyam iyo sharaf iyo miisaan siyaasadeed, waxaa ka jiray shaqooyin, xuquuq, kala damayn, qab Soomaalinimo, awood, sharaf baa ka jirtay, infrastructure, warshado, warshadaha casriga la dhisayo, wadooyinka, dekedaha, mashaariicda wadanka ka socota, yacni waxbarashada bilaashka, caruurta oo waxbarashada lagu khasbayo oo weliba la siinayo, no, waxa la yidhahdo no child left behind, in aan cunugna laga tegin. Maraykanka 2006-dii bay ku dhawaaqeen. Innagana goormaa lagu dhawaaqay? 70-kii baa lagu dhawaaqay. 2006-dii waa barnaamij uu sameeyey Bush, inaan cunugna waxbarasho la'aan la dhigin. Waa 2006-dii. Could you believe that? Soomaaliya inay saas ahay. Nidaamka intaa leeg baa waxaa la rabaa inuu qof intuu isu soo taago oo kasoo faa'iidaystay, innaga oo waxbarashadeenna haanta hadhublo ay ahayd, maqada margaan ay ahayd, hooyadaa maanta kaa bixiso, aabbahaa laga yaabo inuu gaari wado, laga yaabo inuu maanta o dhan soo xayraamo, maanta o dhan laga yaabo in hooyo ay meel banaana soo fadhiday ba waxaa la doonaya in lagugu adeegto, lagugu sheekeeyo nin waxbarashadiisii hoose, dhexe, sare, kadibna jaamacad loo diray bilaash oo waddanka dabadiisa loo diray, oo kadibna shaqo la siiyey, markuu soo noqday inuu kuu qudbeeyo oo ku yidhaahdo, ha reer hebel baa ina dhabcaayo, si aad barhaa beri saas ahaa. Yaan lagaa iibinin waxaas. Waxaasna waa maxaa laga dhex arkay? Waxaa laga arkay Soomaalida maanta. Adigu korontadaada waad iibsataa, Hargeysaad joogtaa, korontadaada waad iibsataa, ilmahaaga waxbarashadooda waa lasoo cayriyaa haddii aad bixi weydo. Arrintaa nin siyaasi oo Jaamac Shabel yirahda si wacan uga hadlay. Koronto biyahaaga waad iibsataa, jidkaad martid nadiif maaha, wax kasta oo qarasha oo kor loo qaado, haddaad damacdo inaad warqad yar soo samaysato, lacag baad bixisaa. Wax bilaasha kuma soo galan, xataa haddaad dowladda u shaqayso. Wax walba ilaa haddaad shaqayso, dowladda u shaqayso, ilaa adaa dhiidkaaga u shaqayste, dib baad uga iibsataa. Wax walba waad iibsataa, wax adeegoo lagu siiyo haba yaraatee ma jiro. Dowladnimada laguu sheegaya marka waa maxay? Adiga dowladnimada maxaad ka faa'iidaa? Dowladnimada laguu sheegaya sideedaba waa adeeg dadweyne. Dowladda waa inay adeeg bilaasha bixisaa, waayo ninkanu mushaar buu qaataa, waa la doortay, budget buu waxaa la arkay dowlado dhan oo budget leh oo budgetkeeda wax adeeg dadweynaha uusan ku jirin. Xagga lagu arka lacagtan la ansixinaya aad aragtaan maalin walba waa mushaharaad shakhsiyaad la siinaya. Danigaa mushaharka la siinaya carruurtiisa ku korsanaya, laakiinse aaway Adeegii dadweynuhu aawe? Aawe infrastructureki? Iskuulaadka maxaa loo qoondeeyey? Biyihii aawe? Korontada aaawe? Cuntada hadday kacdo aawe? Maxaa dadka lagu caawinaya? Dadka danyar tahay waxba iibsan karin aawe? Ma 30 sannadood baad ku noolaanaysaa taas? Marka Muuse Biixi waxaa keliya uu halkaa ugu yimid waxaa weeye magaalooyinka waaweyn laga soo bilaabo Boorame lagu joojiyo Burco. Intaa nabadgelyaa ka jirtay. Nabadgelyooyinka nabadgelyadiiba hadeerta waxay ku jirtaa markaa hadal bay gashay, nabadgelya baa hadal gashay. Hadalkaasina waxa ay sii socon doontaa ilaa iyo inta uu Muuse Biixi uu qorshiis hadalkiisii uu shalay soo saaray, I mean daraad ahayd, maalintii Khamiistii uu soo saaray ee ku aadanaa wasaaradda arrimaha dibadda weliba soo qortay, laakiin annagaa u hadlanay dhahayeen. Anugu de weliga Allah waxaan arki jiray madaxtooyo iyadu warkeeda soo saartay mabaadi'deeda, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda dee maxay jawaab u tahay tolow arrintii beesha caalamka? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in weli ay jirto in qorshihiisii uusan waxba ka bedelin. Waxaan hadalladiisa weliba ku jiray annagoo muwaadiniin aan wada hadlayn, annagoo muwaadiniin aan wada hadlayn. Macnaha waxaa weeye hadda ma jiraan xisbiyo. Qofkii muwaadin ah dee kasoo qaybgelaya wada hadal iyo nabadgelyo iyo hadduu doono ganacsada ha noqdo ama kuwii ururada xisbiyada laga burburiyay ha noqotee, way soo dhawaanayaan wey, because way kala duwan yihiin. Hadda wuxuu la dhaqmayaa sidii kooxdii Midowga Musharaxiinta la baxday ee halka deegaan kasoo jeeday reer Muqdisho ahaaye oo kale ee dowladda Soomaaliya ay u dhifan garan jirtay. Waa dowladda Soomaaliya way ku saxsanee taas. Dadkaas iyagu waxay ahayn dad aan dee xisbiyana ahayn cidu dooran, xisbiyo cidu dooratay aysan ahayn, shakhsiyaad isku tegay bay ahaayeen oo isku maaragtay deegaan oo isku family ah oo doonayay inay madaxtinimada Soomaaliya la wareegaan. Waa laga yaabaa inay ku saxsanaayeen inay madaxtinimada Soomaaliya la wareegaan, laakiin waddada ay u mareen waa another story. Laakiin kuwanu waa platforms 10 sannadood bay ilbaxnimo iyo lahaayeen khibrad, aan dhaho khibrad iyo awood, waana la doortay, xisbiya la doortay weeye. Baarlamaan bay leeyihiin active oo hadeerta jooga oo labada xisbiba ah. Golayaasha deegaanka oo dhan bay kaga guuleysteen. Aqlabiyadda loo yaqaanaa Somaliland dhulkii doorashadu ka dhacday inay labada xisbi haystaan. Seebuu odhan karaa marka muwaadiniin iska caadiya oo laamiga marayaa tihiin, oo dadkaas laamiga maraya caadiga muwaadiniinta baa tihiin? Maaha, waa mas-uuliyiin ayagu. Waa marka runta laga hadlaya, moogtahay, xaqiraata ma fiicna. Nimankan waa mas-uuliyiin la doortay, weliba elected oo cod ku jooga weeyaan, oo shacbiyadda xoogan leh, dowladdiina ka badiyey doorashadii ugu dambeysay, last electionkii dowladdii ka adkaaday, oo ka xildhibaano badan oo ka golo deegaan badan oo ka maarata guddoonkii baarlamaanka haysta. Marka waxay u muuqataa in arrintaasi aysan dhayal dhayal aysan noqon doonin. Marka ayaga qoladan hadday barnaamij fiican ay la yimaadaan oo iyagu barnaamij siyaasadeed oo cuntama ay la yimaadaan, iyaga barkood barnaamijyadoodu ma cuntamaan, waxay noqon kartaa kuwa ay ku guuleystaan. Muuse Biixi markaa waxaan kaga tegayaa ayagu waxyaalaha ay la imaan karaan iyo talooyinka waxyaalaha ay sameyn karaan. Qeybta saddexaad baan ku sheegi doonaa. Laakiinse Muuse Biixi hadda isaga runtii waxyaalaha uu ku fakerayo waxa weeye inuu dhammaystiro qorshahaasi. Muuse Biixi haddii uu qorshaha plan B-ga labaad, stepta labaad, plan B maaha, he has a plan already. The plan A waa successful buu noqday, wuu u guuleystay. Step two hadday u guuleysato oo labadaas sannadoodna uu sidaa ku marsiiyo, mataqaanaa step three waxaa waaye inta uu caafimaad qabo oo runtii uu taltallaabsanayo, taxtaxashinayo inuu Somaliland uu ka noqdo boqor yar, boqor yar oo awood badan inuu ka noqdo ayaa ka go-an. Wuuna ka noqonaya, wuxuuna noqon doonaa ninka labaad ee Soomaali ugu awooda badan ayuu noqon doonaa, marka laga reebo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo asagu mar walba dad badan ay soo doortaan ayuu noqon doonaa. Qeybta saddexaad marka waxaan ku eegaynaa maxaa la gudban haddaba mucaaradka.